Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sal allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Macnaa lilaah waxaan ku soo jirnay wadaad ka soo hadlay, soo dhameeyey maxaamidii. Maxaamid shantii qaybood uu ka sheegay oo muhiimka ahayd, aad u qiimo badnayd, waa noo soo dhammaatay. Ayib, waxaa u baahan oo la isweydiiyaa markii maxaamidda la joogo, xamdiga la joogo, kelimatu alxamdu lilah ayay wadaadadu waxay isweydiiyaan culummadu maxay tahay? Ma bimacnaa ikhbaar ba oo Ilaahay mahad iyo xamdi buu leeyahay miya? Waa laga warramaya. Mise waa bimacnaa inshaa oo waxa weeye Allan ku xamdinaya? Mise waa bimacnaa iyaduna inshaa oo bimacnaa amr weeye oo ah Alle ku xamdi? Maxaa laga wadaa? Allan ku xamdinayaa miyaad warramaysaa? Ama Ilaahay maxaamid buu leeyahay, lahu lmaxaamid kullaha wuu leeyahay? Mise waxa weye waan ku xamdinahayaa wey, anaa hadda xamdinahay? Mise waa amar, waxaa laga wadaa Alle ku xamdiya? Saddexdaas warba waa jira. Ayib, taa macnaheed marka waxaa weeye in la yidhaahdo oo halkaa ka soo boodaysa masaladii la oran jiray ducaau alcibaada wa ducaau lmas'ala. Ducaau alcibaada wa ducaau lmas'ala. Ducaa lcibaada waad garanaysaanoo cibaadaadka la samaynahayo oo dhan oo salaada maqrib oo tukanay ay ka mid tahay waxaa loo yaqaanaa ducaau lcibaada, leannu maqsuudkeedu muxuu yahay? Waxa masaajidka u timid, Allahu akbar u tiri, salaad u xiratay, u rukuuc, u sujuuday, u salaamo naqsatay, waa Ilaahu naarna iga badbaadi, jannana igeew. Haddii ducaa cibaada. Ducaa lmas'ala maxay tahay? Waa midda haddaan gacmaha kor wada taagayno, Ilaahu balaayo naga kor yeelo, colaad iyo cashi iyo maxaa le coronavirus Ilahu naga xijaab aan leenahay, gacmaha kor noo taagayna, xaajaadka Alle la weydiisana. Ayib, taa marka baa soo gelaysa oo meeshaa soo gelaysa. Inkasta oo annaga midda agtanada mashhuurka talabatulcilmiga ee Soomaalida khaasatan aadka u badan, cibaadada waa in labadaa loo qaybiyo oo la yidhaahdo ducaau alcibaada iyo ducaau lmas'ala, laakiin qaybo kale oo loo qaybiyo ayaa jira. Qaybaha loo qaybiyo waxaa ka mid a in la yidhahdo ducaada saddex in loo qaybiyo oo la yidhahdo ducaau tawxiid wahanaa, waa midka koowaad. Midka labaad in la yidhahdo ducaau amrin ukhrawi, inaad Alle weydiisato arrimaha aakharo, janno, naar aadna ka magan gasho. Midka saddexaad in la yidhahdo ducaau xadin dunyawi, inaad Alle weydiisato arrimo adduunyo, maal iyo awlaad iyo caafimaad iyo inaad Alle weydiisato iyo amni. Saddexaas wadaaddaa u qaybiyo. Wadaaddo kale waxay u qaybiyaan iyaguna saddex bay u qaybiyaan, waxay dhacaan ducaau lmas'ala, ducaau thanaa, ducaau tacabud. Saddexaas wadaaddo kale u qaybiyaan: ducaa Alla lagu wax la weydiisanayo, ducaa Alla lafaa la ammaanahayo, iyo ducaa Alla lagu caabudayo. Oo maxaa la ducaa ulcibaada markaa noqonaysaa. Wadaaddo saddexaad way qaybiyaan oo labay u qaybiyaan, waxayna dhahaan waa ducaau cibaada iyo maxaa la ducaau caada. Ducaau cibaada oo midda aan misaaline ah iyo ducaau caada. Ducaau caada maxay tahay? Inaad walaalkaa wax ka tuugto oo tira: "Walaalow, qalinka isii, walaalow, kitaabka isii, walaalow, dayn isii, walaalow wax isii." Maxaa loo yaqaanaa? Ducaau caada loo yaqaanaa. Wadaadda saasay qaybiyaan. Ayib, qaybta ugu dambaysa waa midii aan hadda miaaliyey oo ah iyana laba in loo qaybiyo oo ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Taasaa marka mashhuur maxaa la yidhaahdaa ah weeye. Waxay u caanbaxdeen waxa weye Shekh Islam Ibn Taymiya, ardaysa Ibnu Qayim iyo ayaa aad u sharxay, kabacdina culamaa maxaa la yidhaahdaa ee salafiya wa ghayrihim maxaa la aad bay u nashriyeen wey. Ayib, almuhim saddexdaa macnoon sheegnay, xamdiga in laga wado ikhbaar inuu yahay iyo inuu yahay inshaa iyo inuu amar yahay, intuba isma diidan, waa soo gelaysaa. Waan ka warramaynaa Alle inuu maxaamid leeyahay, waana ku xamdinaynaa, waana amar iyo waajibna ku xamdino. Miyay isdiidaysaa? Saddex waa isu imaanayaan. Nukhbir Alla inuu leeyahay subxaana wa tacaala kula almaxaamid, aha, wanaxmaduhu, waana ku xamdinaynaa. Inshaa waaba ku xamdinayna, waa wadnaa, way carabka inay ka qoyan tahay. Waana amar iyo waajib hee Alle in lagu xamdiyo oo lagu shukriyo oo la ammaano nicamka iyo galladaha iyo barwaaqada uu ku galay inaad ku xamdido. Marka taas in maxaa la baraarujiyo way habboontahay, maadaama alxamdulillah ay soo dhammaatay. Wuxuu yidhi sheekhu: macnaa lilah, macnaha waxaa weeye kelimadda ayada annahaa mustaxaqatun lilaahi weeye. Annahaa mustaxaqatun lilah, macnaha xamdiga baa laga warramaya, xamdiga iyo maxaamidu, annahaa maxaamidu mustaxaqatun lilaahi, Alla ayaa xaq u leh oo mutay weeye. Saasaa laga warramaya. Wadalika, taasna waxay ku dhacday weeye ana laama, laamka ku jira fii qowlihi lilaahi ku jira, hiya laamu istixqaaq, waa laamtii mudashada, laamtii mudashada. Laam.
Maxaa laga wadaa markaad tiraahdo dee almaalu lizayd? Markaad tiraahdo maalka asagaa mutay weeye, asagaa iska leh, milkina waa noqon kartaa wey, sheekh uu sheegi doonaa. Marka laamkaas waxa wadalika ana laama fii qowlihi tacaala in la ku fiicnay lilaahi la yiri, hiya waxa weye laamu istixqaaq, waa laamtii mudashada iyo xaq iyo gar inaad u leedahay. Aha muto, xaq ha u leedahay, gar ha u leedahay, ma laga leexin karaa? Oo cibaadada iyo maxaamidda meel kale ma loo leexin karaa? Maxaamidda cibaadada meel kale looma leexin karaa, mamnuuc wey taas, iyada waa gaalnimo. Laakiin xamdiga makhluuq ma lagu xamdin karaa? Waa lagu xamdin karaa, laakiin xamdiga makhluuqa lagu xamdinayo muxuu yahay? Waa xamdi naaqisa oo iska yar weeye, oo bilowna le, dhammaadna le, iska dhammaanahayo, sababna leh. Laakiin Alle subxaana wa taala maxaamidiisu waxaa weeye waa kaamil, nuqsaan meel kama soo gasho, way dhammaystiran tahay. Adigu haddaadan ku xamdin oo makhluuqaadka o dhan ku xamdin, lahu alxamdu, xamdiga waa leeyahay. Taas marku kala duwan yihiin wey. Marka hiya laam istixqaaq wey. Wa macna istixqaaq buu yiri sheekhu haahunaa markii la joogo waxaa laga wadaa almulku, milkin baa laga wadaa. Alle ayaa milkiyey xamdiga, Alle subxaana wa tacaala ayaa milki u leh, asagaa milki u leh, asagaa ku tasarufahaya, asagaa iskale. Ayb, fallaahu Alle jalla weynaayo wacalaa sarey huwa almaaliku almaxaamid. Soo ma jeedid? Maaliku lmaxaamid, maxaamiddu gacantiisay ku jirtaa. Alle subxaana wa tacaala ayaa milkiyey weye maxaamidda wey. Wakadalika huwa Alle, wakadalika sidoo kale maxaamidda wuu mulkiyey, wakadalika huwa sidoo kale Alle mustaxiquhaa kii mutay wey, waa mutay wey. Galladaha uu galay, nicamka uu galay, barwaaqada uu galay, waxaa weeye iyo kownkan uu hansiiyey, rasuul uu noo soo diray, cibaado maxaa la yidhahdaa keligiis leeyahay, abuurista uuna abuuray, galladaha uu noo galay, lahu lmaxaamid wey, xaq buu leeyahay wey. Ayib, marka wakadalika huwa mustaxiquhaa, huwa maaliku lmaxaamid, wakadalika huwa mustaxiquhaa jala wacala, waa mudan yahay wey. Laa yastaxiquhaa ma muta weeye xamdigii calaa hada alwajhi. Sheekhu fursa wuxuu ku yidhi laa yastaxiquhaa maxaamidii ma muta weeye calaa hada alwajhi, wejige ah, wejiga kamaalka oo mutlaqa oo dhammaystiran weeye, ilaa huwa Alle subxaana wa tacala mooye cid kale oo mudan ma jirto jala wacala. Ayib, wa ama alkhalqu, makhluuqaadku soo maaha, faqad yastaxiqu inuu mutaa la arkaa nawcan min anwaaci almaxaamid. Soo ma jeedi? Makhluuqaadka waxaa laga yaabaa nooc min almaxaamid inay mutaan oo lagu xamdiyaa laga yaabaa. Amaa xamdi mutlaqa kaamila, nusqaan aysan meelna ka soo gelin, weligiis daa'ima, Alle subxaana wa tacaala baa iskale wey. Ayib, wa ama alkhalqu faqad yastaxiqu, khalqigu inay mutaan baa laga yaabaa iyo makhluuqu nawcan nooc inay mutaan iyo qayb iyo qismi oo min anwaaci almaxaamidi, maxaamidi nooc ka mida wey. Qad yastaxiqu inuu mutaan la arkaa fardan, qad yastaxiqu fardun, cafwan, ficil mudaaric macnaa faacilka iyo fardigu. Qad yastaxiqu inuu mutaa la arkaa fardun, shaksi inuu muto, ama fardi iyo mid waaxid, bimacna fardi waa waaxide, min alafraadi, afraadii ka mida weeye, tiradii ka mida, nawcan nooc inuu muto. Qad yastaxiqu fardun macnaa shaksun oo min alafraadi, min alashkhaas inuu muto nawcan nooc inuu muto oo min haadihi alanwaaci, anwaaci almaxaamid. Anwaac almaxaamid soo noocyo badan ma laha, nooc ka mida makhluuqu inuu muto ayaa laga yaabaa wey. Ama Alle subxaana wa tacaala lahu almaxaamid mutlaqa wey wa kaamila, laa yactariha naqsun wey. Laakinaha maxaamidu calaa hada alwajhi alcaiim, wejigan weyn weeye, cala alwajhi, calaa sifa wey, sifada iyo wejigan iyo qaabkan alcadiim ee weyn weeye, mustaxaqatun lilah jala wacala, Alla ayaa mutay, garna ula weeye, iskana la weeye. Ayib, waxdahu keligiis wey, waxdahu keligiisaa iskale Alle subxaana wa taala maxaamida wejiga cadiimka iyo sifada iyo qaabkaas maxaa la yidhaha weynanka badan oo kaamilka Alle subxaana wa tacala ayaa iskale wey. Allaamu buu ku yidhi laamka, laamkii dib ugu noqdo sheekhu. Ayib, waxaadna ogaataan mufradaadka iyo kelimaadka luga alcarabiya, iyo haddii aadan mufradaadka aadan baranin, waxaa weeye khata weyn oo tafsiira, mid xadiia, mid caqadiya, mid naxwoah, mid maxaa la yidhaahdaa taariikhiya, mid luqawiya, intaas oo maxaa la yidhahdaa mas'alo oo khata aad gelaysaa. Sidaas daraaddeed maxay dhahaan wadaadadu? Man lam yacrif ilmufradaata lam yacrif itaraakiib. Mufradka haddaadan garanaynin, oodan Zayd maxaa laga wadaa garanayn, oo jaa maxaa laga wadaa aadan garanayn, oo daraba maxaa laga wadaa aadan garanaynin, markii laysu kaa saaro maxaad ka faa'idaysa? Maxaad ka faa'idaysa? Ma jirto. Waa in horta jaa taqaano muxuu yahay, ficil maadi hee maxaa la yidhaha, ma saxiix alaakhir ma maxaa la yidhaha, waa muctal, waa saxiix. Limaada? Lianna waa mahmuus. Mahmuuskuna hee hamzada waa xuruuf saxiix ay ka mid tahay wey, laakiin waa la eemaalaya, waa la takfiifiyaayo, marka qaarkood xuruuf cilo waa lagu daraa. Marka waa inaad saas mufradka waa inaad u fahanto. Kabacdi markaad istarkiibiso, tarkiibku macno kale uu yeelanhayaa, tarkiibku macno kale ayuu yeelanhayaa. Marka mufradaadku, ayuha alikhwa, aad buu muhiim yahay. Weliba xarfu laam, Xarfu laam kutub gooniha laga qorayo. Min axsan alkutub waxaa ka mida kitaab laamaat lilimaam azajaaj baa ka mida wey. Zajaaji maaha hadda la soco, sajaaj wey, saaxibu tafsiir walciraaq baa iskale wey. Marka laamku waa meelaha lagu dagaalamay oo lagu hardamay oo macrakadu ka dhacday. Limaada? Lianna laamka qur-aanka ku soo aroortay oo dhan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa li, markaad tiraahdo hee, hunaa dagaal baa bilaabanayo. Sheekhow, laamkaanu maxay tahay? Ma laamu tacliil ba? Ma laamu caaqiba? Ma laamu sayruura? Maxay tahay baa lagu leeyahay, nafahansiyo. Hunaa taati mushkila sheekhu. Nima meel buu la boodahaya, nin walbana wuxuu ka duulayaa la soco. Laamkaa markuu nin walba wax ku fasiro, wuxuu ku fasirahayaa limuctaqadin fii nafsihi wey. Maaha inuu luuqad kugu fasirahayo, wuxuu ku fasirahayaa aaminaad iyo muctaqad uu sheekh ka soo qaatay. Caawad arki doontaa wadaadku wuxuu dhigo, wasiirku caawad arki doontaa. Mila hada maxaa laga wadaa? Laamkaa nin walba macno ku fasirahaya. Marka markaad tiraahda markaad tiraahda Alla wuxuu u abuuray inay caabudaan, oo hadduu abuuray waxaa leeyahay masaajida may buuxiyaan. Hadduu u abuuray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun hadday tahay oo liajli cibaadada loo abuuray, Alla doonistiisa yaa khilaafi kara? May masaajida buuxiyaan? Soo bannaanka taagan fajaraa ma aha. Marka laamku ma aha laamu tacliil, hee, waa laamulcaaqiba xaggaa loo boodiyo. Qole waxay ku leeyihin ma laamtu laamu sayruuro, laakiin saxiix maxaa weeye? Laamku inay tahay laamul maxaa la yidhaha tacliil inay tahay. Qur'aanka laamku ku soo aroortana waa inay laamu tacliil tahay. Allahuma inaad daliil hesho moogi, inaad daliil hesho moogi. Marka laamku sidaa daraaddeed culimo badan oo dhowr wadaad ah ay mutaqadimiin mutaakhiriinba ayaa kutub ka qoray laamka keligeedu, keligeed xarafka laam. Laamaad waxaa la gaarsiiyey 38 macne, 38 laam, xarfu laam 38 macno, 40 macno la sheegay. 40-ka macno markaad qur-aanka fasiraysa haddaad hal macno ku wadato, haddii maxaa qur-aankiiba ma hawshiiba waad qaribtay, tafsiirkiina waad qaribtay oo sheekhu. 48, afartan iyo maxaa la yidhaha 40-kaas macne waa inaad mar walbo laamka aad ku dul timaadaba aad ogaato ood baarto laamkan maxaa laga wadaa, maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya, maxay wataa laamkan. Ayib, marka waa muhiim. Sidaa daraaddeed wadaadka u soo celiyey oo hadda aan inin ku baraarujina talabat cilmiga ugu baraarujinaya waxaa weeye mufradaadka iyo luqa alcarabiya iyo qawaamiista waa in la akriyo. Luqa alcarabiya sheekh waa in la akriyo wey. Haddaan luqa alcarabiya la akrin weligaa waxba ku hagaagi mayan, kuna socon mahayaan. Marka wuxuu yidhi allaamu ghaaliban, sida badan, idaa ataa hadduu yimaado qablahaa, iyada horteeda hadduu yimaado acyaanun daata hadday timaado iyo shaksi iyo wax la taaban karo jurmula hadduu yimaado u dhaco, fatakuunu waxay ahaanaysaa laam almilki bay ahaanaysaa wey. Laam almilki, laam milki iyo hantiyad bay ahaanaysaa, hanti bay ahaanaysaa gacanta wax lagu dhigo. Ayib, oo dee horteeda waxa yaalla waa inay noqdaan daato iyo shaksi. Tusaalahan Zayd oo kale, Cabdullaahi, Faarax, Diiriya, waa inay hortooda inay laam dhacdo. Ayib, allaamu ghaaliban buu yiri idaa ataa qablaha, horteeda hadduu yimaado acyaanun daato iyo ashkhaas baa timid wax mulkin karta, fatakuunu waxay ahaanaysaa laam almilki baa laamta milkinta iyo hanashada ayay ahaanaysaa. Waidaa ataa hadduu yimaado qablaha horteeda macaanin, macaani hadday tahay, wax macnaa oo la fahmi karo laakiin aan daata iyo jurmi wax la taaban kara aan ahayn hadduu yimaado, fatakuunu laam alistixqaaq, laamtii mudashada bay noqonaysaa. Maalan tusaale waxaad odhanay, taquul waxaad odhanaysaa alkitaabu lifulaanin. Fulaan dee waa kinaaya can shaksi wey. Macnaha markaad qofka qarinayso baad waxaad odhanaysaa fulaana iyo fulaan, dan baad kale magacaad goynaysa. Waxaa laga yaabaa in la dilo inaad ka baqayso, inaadan maxaa la yasaysaba, inaad intaasoo sababaad goyn kartaa wey. Marka waa kinaaya can daata aad maxaa la qarinaysa wey. Marka alkitaabu hee kitaabkaanu lifulaanin maxaa la hebel buu ahaaday wey. Fulaanku marka waa shaksi wey. Yamlik waxbuu mulkinhayaa wey. Kitaabkaana iskale buu kule, kuna siin maayo, haddaad kusoo dhaqana toorey baa iga soo horraysa. Waxaa mulkinaya isagaa iskale wey, lianna waa daato iyo shaksiyad meel taagan wey. Haddaad tiraa alkitaabu lizaydin, hee Zayd waa nin, waa shaksi, waxbuu milkinahayaa wey. Allahuma hadduu rabo hadda uurka hooyada ha ka soo dhaco, hadda ha qoyanaado, xabku ha ka qoyanaaday, ma dheerto asay u taallaa. Marba bini aadan hadduu yahay yamlik, ha u qaadana Zaydka nin weyn oo gar weyn ha u qaadana sheekhu. Midka hadda soo dhacay oo maxaa leeyahay maryaha lagu duuduubahayo iyo ugaaska cidda, haddaad midkaan mujuqdaa disho iyo ugaaska cidda haddii la dilo, labadaba isku diyo wey, isku colaa laga bixinaya, isku mid wey. Ayib, marka alkitaabu lifulaan weeye. Haadihi laamu lmilki buu ku yiri sheekhu, midaana waa laam lmilki, saa u ogow, lianna maa qablaha iyada waxaa ka horeeya caynun, waa cayn iyo shaksiyad iyo daato wey la taaban karo wey fulaanow. Faida kaana maa qablaha macnan, macnaha hadduu yahay waxa iyada ka horeeya, saarad waxay ahaanaysaa laam alistixqaaq, laamtii maxay noqonaysaa? Mudashada ayay noqonaysaa.
Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo, alfakhru, faanka iyo kibirka iyo isla weynidu, lifulaanin, fulaan bay u ahaatay. Alfakhru, kibirka iyo isqaadqaadka iyo isla weynidu, lifulaanin bay u ahaatay wey. Ayib, faanka iyo kibirka iyo isqaadqaadka dee muslimiinta hal mar baan la ogolaya markii la joogo macrakada jihaadka oo gaalada la hor fadhiyo, markaan baa la ogaya isqaadqaadka iyo kibirka iyo maxaa la xarriga kibirka. Inta ka soo hartay soo maaha, mamnuuc wey, lama ogola. Ayib, markaasna maxaa dhacay? Alla lagu raalgelinahayaa, gaalana waa lagu cargelinahayaa. La soco sheekh. Markaas maxaa lagu ogol yahay? Cirada inaad maxaa leeyahay timo madow aad noo marsato. Limaada? Lanna waxaan gaalada anaysan war odaga maxaa leeyahay la isku xambaaro, oday yar waa oday sakaraad ugu dhacayaa, ay dhahaan maxaa leeyahay nin meel ka dhaca meesha fadhiyo. Marka maxaa leeyahay timo madoobisa haddaad maxaa isku daldalaysaan oo gabdhaha siraysaan in ka socon maysa sheekhu. Timo madoobisada meel baa lagu ogolyahay, meelaha oo dhan lagama ogola. Ayib, gabdhaha ayaa la siri. Alfaqru marka lifulaani weeye, walkibriyaau weynankana lilaahi, Alle subxaana wa tacaala ayaa iskale wey. Weynanka Alle subxaana wa tacaala ayaa iskale oo milkiyey oo mudan wey. Ayib, marka waa ujeedaa mar haddii maxaa leeyahay hadda u fiirso, mar hadduu shaygu yahay macno, hadduu yahay oo fakrigu hadda waa macno, fakri meel yaalloo taaban karta ma jirto, fakri lagu leeyahay iisoo qaboo taaba ma jirto, waa macno qofka laga fahma dhaqankiisa wey. Ayib, alkibriyaa, kibriyaa meel yaallo oo lasoo qabanayo ma jiro, waa macno. Marka hadday laamilmilkiga, laamka hadday horteeda dhaco macne waa istixqaaq, horteeda hadduu dhaco shaksi iyo daatiya cayn hadday dhacdo waa milki wey, waa iska dhib yartahay wey. Wuxuu ku yidhi falxamdu lilah, maxaamidda ilaahay Allah iskale kulligeed haddii la yacni waxaa laga wadaa almustaxiqu, midka mutay. Ila xamdigu waa macno wey, la soco. Xamdigu waa macno hadda sooma xamdi meel yaallood soo qaban karto taaban kartaa ma jirto. Xamdigu waa macno la fahmahayo, ayib, oo macnihiisa luqa alcarabiya la garanayo, luqada oo dhan. Marka alxamdu yani waxaa laga wadaa almustaxiqu, midka mutay oo gar u leh almaxaamida kullahaa weeye, lilahi, Alle subxaana wa tacaala weye. Saasaa marka laamkii halkaasaa lagu gebagabeeyey, laamilmilki baa laga noqotay halkaa, laamilmilki ay noqotay wey. Macnaa lilaahi rabbi alcaalamiin, laamka marka macnaheedu waan fahnay. Alle subxaana wa tacaala maxaamida waxaa weeye maalikuha wa mustaxiquha, labada macno meesha waa kugu jiraan. Alle subxaana wa tacala xamdiga waana milkiyey waana mutay wey, warkeedu waa dhib yaryahay. Macnaa lilaahi rabbi alcaalamiin, lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayib, laaxid, malicsa buu ku yidhi hunaa halkan sheekhu, fiir buu ku yidhi, isha ku god, annahu alle faraqa waa kala geeya bayna arububiyati waaluluhiyati, waa kala geeyo. Huna alle markii la joogo alle wuxuu kala geeyey, milicsa buu ku yidhi, hawsha ku baraaru. Laaxid hunaa, milicso oo istaag buu ku yidhi sheekhu, annahu alle faraqa waa kala geeyey weeye bayna arububiyati waaluluhiyati, alle waa kala geeyey. Oo maxaa lagu kala geeyey? Dee Allahna gooni baa looga hadla, Rabbina gooni baa looga hadla. Soo laba kelima macno leedahay maa? Haa, Allah maxaa niri? Waxaa laga keenay hee min alilaah baa laga keenay, soomaan aan dhihin? Waan soo sheegnay ficaal, waan soo sheegnay wey, oo macnihiisu yahay ficaal, oo macnihiisu yahay mafcuul, oo bimacnaa hee macbuuda, soomaanan soo marin? Sheekhu sooma soo faahfaahin. Halkaasaa laga keenay wey, ma'luuh bimacnaa macbuud, kelimad macnaheeda la gartay. Rabbi soo maaha, ayana waa kelimad kale macne caawar waa la tacliilin doonaa, macno kale ayay iyaduna wadataa wey. Marka rabbi maxaa la yidhaha rububiya iyo khaaliqiya iyo awood iyo tasaruf iyo macna alcibaada waa kala duwan yihin, waa laba kelima shughul isku lahayn. Haddaad laakiin isku qasto oo labada mufrad fooda isu geliso, waxaa ka dhalanaysa caqaa'id faasida. Sheekhuna uu taaban doona, wasiirku qacal ka sii doona. Fanacata wuu ku sifeeyey biyo alle almacbuuda, macbuudkii, bilxaqi, xaqa lagu caabudayey oo alla ah, waxaa lagu sifeeyey biannahu rabu lcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii iyo khaaliqoodii iyo barbaariyahoodii inuu yahay baa lagu sifeeyey. Allah markii la sheegay alxamdu lilaahi markii la yidhi hee allihii rabbilcaalamiina, allihii sooma la sifaynaya, allihii rabbilcaalamiina la sifaynaya. Ayib, marka fanacata alle wuxuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay almacbuuda, kii la caabudayay, bilxaqi, garta lagu caabudayo oo Allah, biannahu rabu lcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii iyo khaaliqoodii iyo mutasarifkoodii iyo mudabirkoodii baa lagu sifeeyey. Wa fii hada, hawsha ayada oo la kala geeyey rubuubiyo rabbinimo iyo khaaliqnimo iyo uluhiya bimacnaa cibaada la kala geeyey, labada kelimo saa loo kala qaaday, waxaa ku jira acdamu daliilin, daliilkii ugu weynaa baa ku jira calaa ana rububiyata, rabbinimada, laysad maysan ahaanin hiya aluluhiyata, cibaado maysan ahaanin. Laba kelima shughul isku lahayn, hadihi uluhiya wa hadihi rububiya, shughulna iskuma le. Mid walbana meel baa laga keenay. Uluhiyada waxaa laga keenay min alilaah baa laga keenay, wa huwa almacbuudu baa laga keenay wey. Rabbiga maxaa laga keenay? Min atarbiya laga keenay, wa huwa hee maxaa la yidhaahdaa atadaruj weeye, iyo maxaa la yidhahdaa qofkii maxaa la yidhahdaa la barbaariyo, Nashi ah la barbaariyo oo la koriyo oo la kobciyo. Marka laba meel xataa meesha laga keeno shughul iskuma le, macna shughul iskuma le. وفي هذا أعظم الدليل على أن الربوبية ليست هي الألوهية، ma inaysan uluhiyayn baa ku jira wey. وأن الربوبية rabbinimadu lahaa macnan, macno gooni ay leedahay wey. وأن الألوهية lahaa macnan, uluhiyaduna macnay leedahay wey. وهذا buu ku yidhi sheekhu, isaa wax loo kala geeyo oo uluhiyadu macno ay leedahay, rububiyadu macno leedahay, waxaa weeye bimuqtada luqati, luqadda waxay keensanayso, bimuqtada waxay keensanayso oo dalbanayso, bimuqtada, muqtada bimacnaa dalab wey, waxay dalbanayso oo keensanayso oo wacanayso, codsanayso luqa alcarabiya ayaaba saasaba labada kele mid walba meesheeda in la dhigo oo la isku qasin wey. Haddii laakiin aad isku qasto, dee mushkila ka soo boodaysa wey, fasaad ayaa ka dhalanaya, fasaad ayaa ka dhalanaya. Ayib, wuxuu ku yidhi macna rabbi, mar haddaan soo fahnay Allah aan soo fahnay oo laamkii ku jiray aan soo fahnay oo maxaa leeyahay, hadda wuxuu rabaa rabbiga inuu si gooniya u taabto, rabbiga inuu si gooniya u taabto. Macnaha markuu macnaa rabbi lilaahi rabbilcaalamiin markuu yidhi, ayuu wuxuu u baahday wadaadku Allah iyo rabbi inuu kala geeyo. Taa unbuu hadda meesha u fasiray oo u tafsiiray, laakiin arab gooni baa loo fasiraya. Macna rabbi buu ku yidhi fi luqa, luqa rabbi maxaa lagu yidhaha? Alrabu fi luqati huwa mutasarifu fi lkown wey, fi lmalakuut, malakuutkan iyo boqortooyana iyo kownkan midka ku tasarufaya oo maamulaya oo gegediyaya oo jeedjeedinaya oo hadba dhinac u wadahay oo suu raba u samaynaya, kaasaa rabbi la yidhaahdaa. Ayib, waa rabbiga maxaa la arab markii la yidhaahdo aliflaam la geliyo, laa taqacu ilaa cala allahi alkhaaliq caza wajal, cid kale ku dhici mayso. Laakiin rabbi lbeyt haddaad tiraahdo oodan aliflaam gelinin, makhluuq bay ku dhacaysaa. Rabbi hada albeyt, rabbi hadi sayaara, rabbi hada maxaa la ibil, rabbi hada baad dhahaysaa. Taas maxaa marka aliflaam aadan gelin. Laakiin aliflaam haddaad geliso, waxa waa dhammaatay. Alle subxana wa tacala bas bay ku dhici kartaa, cid kale kuma dhici karto. Waa tacriif isaga. Sida ilaah haddaad tiraahdo, ilaah dee waxay ku dhici kartaa mid kastoo la caabudo. Laakiin alilaah haddaad tiraahdo tacriifisa hee, laa yaqacu illa hee ilaah alxaq almacbuud bilxaq, cidaanay kuma dhici maayo. Tacriifku macno gooni wataa, waa inaad la socoto. Marka arabu fi luqati alcarab waxaa weye, luqada hadda laga luqa alcarabiya, huwa almutasarifu fi lmalakuut, boqortooyadan iyo maxaa leeyahay adduunkan mid ku tasarufaa wey. Almutasarifu fii milkihi, milkigiisa iyo boqortooyada ku tasarufaya. Asayid almutaacu fii amrihi wey, asayidu almutaacu fii amrihi wey. Sayid waxaa leeyahay huwa almaaliku alxaakimu alaamir ayaa leeyahay. Sayid waxaa weeye waa xaakim, waa aamir, waa mutaac, maxaa la yidhahda, waa mid la ateeco, waa mid la ateeca, maalik wax milkiye wey. Ayib, asalkiina dee waa la isku hayaa. Sayid maxaa la yidhahdaa, ma faycal ba mise ma faycil ba mise waa faycal, waa la isku hayaa. Maxay dhaheen sarfiyiintu? Man carafa tacliila sayid fahuwa sayid wey. Tacliilka marka ninkii garta sayid fahuwa sayid wey. Oo maxay ahayd? Saywida bay ahayd, saywidun ama saywida ama saywada midkaa tiraahda. Faycal haddaad tirahdana, faycil haddaad tirahdana, saywida baad odhan. Haddaad faycal ka keenta, waxaad odhanaysaa saywada baad odhanaysaa wey. Marka maxaa dhacay? Meesha waaw baa ku jirtay. Qaacidaduna maxay ahayd? Naxwadiga maxay naxwaha maxay ama sarfiga oo luqawiga waxay ahayd: ida ijtamacat ilwaawu walyaau wa sabaqa axaduhuma bisukuun fi kalimati alwaaxida. Asligu maxaa la yidhahdaa, sukuunkuna uu yahay asli uu yahay, xarafkuna uu asal yahay. Shan shardi baa lagu xidhaaya. Shantaa shardi markii la helo ay kulmaan, qulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaa, ila itqaam mutamaatiliin way. Markaasu mar haddii marka say wida hadduu ahaa, ya-da maxaa la yidhaha reebanayd, waawda ayaa ka horaysa wey. Kabacdi maxaan samaynay? Waawdii baan maxaan u bedelnay ya. Kabacdi ya-da maxaa la xarakadii ka horeysay baan hoos dhignay, labadii ya-ood waawdii ya u bedelay ya-dii hore yaan isku iqaamanay, isku dhufanay. Kabacdi maxaa soo booday? Asayidu baa soo booday. Waxaa la mida mayd baa la mida, mayit, inaka mayitun wa inahum mayituun. Maxay ahayd aayadda asalkii? Inaka maywitun bay ahayd, inaka maywitun bay ahayd, wa inahum maywituun. Laakiin waa la tacliiliyey. Maxaa la sameeyey? Waawdii ya baan u rognay. Kabac markii maxaa la yidhahdaa aan iltiqaa'u saakinayn oo dhacaw mutamaathilayn ay noo noqdeen, baan isku idqaanay. Kabacdina inaka mayitun wa inahum mayituun baa soo waday. Wataan inii sheegay wadaadkii sarfiga muxuu yidhi? Waa iska akhrisanayaa iyo annaga waxaan ka soo marnay idinka naga qabsay warkan waaye hawsha ayadaa macallinka iska yeersanaya. Marka waxa weye waa la ishaya. Asayid waxa weye alxaakim wey, almutaacu lagu ateecayo, fii amrihi wey, amarkiisa lagu ateecayo. Wa rububiyat llaahi, alla rabbinimadiisu, jala wacala, waxaa weeye lilcaalamiina, caalamiinta iyo kownkaana, daahiratun, way muuqataa. War alla subxaana wa tacaala rabbinimadiisa, khaaliqnimadiisa, tasarufkiisa, milkigiisa koonkan iyo caalamkan ma ka muuqataa? Daahir ma tahay mise waa qarsoonta? Ma hawl la baarbaarahayaa mise waa hawl daahira oo muuqato gaal iyo islaam qof kastoo caaqil ah uu ka markhaati kacayo? Waxaa weye waa daahira jaliya waadixa, Daliilna uma baahna. Ayib, waannahu fii kulli shayin lahu, maxaa la yidhaha, waaxidun. Marka shay walba waa ka muuqanahayaa. Wa rububiyatullahi, alla rabbinimadiisa, jala wacala, lilcaalamiina, caalamiintani kownkan cidda joogta, daahiratun, waa iska muuqataa. Dalika hawshaas waxay ku dhacda annahu alle jala wacala huwa almutasarifu, kan maamulayo, fi hada almalakuut, boqortooyada, wa huwa almudabbiru lahu, midka maxaa la yidhaha nadaaminayo, tadbiirka. Almudabbir waa ismu min asmaa'i illaahi, wuxuuna ku socdaa calaa sifati, maxaa la yidhaahdaa, in shayga la sugo, macnaha ixkaam, alixkaam waltandiim waltakhdiid buu ku socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa sugay oo haddana tandiimiyey oo nadaamiyey oo haddana takhdiidiyey. Marka waa mudabiru lahu, koonkan midka nadaamiyey oo wada oo sugay weeye. Huwa almudabiru lahu, koonkan iyo malakuutka. Wa huwa aladii kii weeye alle, maxaa le, yanfudu uu fulaya, amruhu, amarkiisa awaamirtiisa waxay fulaysaa, awaamirtii amruhu awaamir weeye, fii haada, ay fii hada, maxaa leeyahay, malakuut, kownkan iyo boqortooyadan amarkiisa unbaa fulaya wey. Ayib, cid maxaa leeyahay amarkiisa hor istaagi kartaana ma jirto wey. Cid hor istaagi karta ma jirto. Laa mucaqiba, cid cirbinaysa oo ka daba tegaysa oo dhahaysa waxbaan ka bedelaynaa, waa toosinaynaa, ma jirto wey. Lixukmihi, alle xukunkiisa wey. Xukunka dasaatiirta iyo qawaaniinta hunaaka maxaa leeyahay mucadil, wa hunaaka muqayir, wa hunaaka mubadil, wa hunaaka xali maxduuf. Laakiin xukm ullahi caza wajalla waa qaa'im, waa daa'im, waxa weye isma bedelayo, weligiisaas ku socona ku jirahaya. Dowladdu hadday xukun hadday soo saartee dastuur la soo saaro, waxaa weeye hunaaka mucaqibun lidastuuri dowla, oo muxuu yahay? Ama waxaa la odhanahayaa dowladdaasa inta la bedelo madaxweyne cusub yimaado iyo baarlamaan cusub, yaa xukunkii la kala tuuraya, waa la bedelaya, fiihi mucaqib, waa la cirbinahaya. Ama maahana madaxweynaha laftiisa wuxuu u arkaya markaa jooga qodobka waagaa la soo saaray xoogaa hawla inay ka soo baxeen, laga fiicantay marxaladii dantii laga lagu gaaray, haddana in la bedelo huwa mucaqib. Laakiin xukmullahi caza wajalla laa mucaqiba lahu, cid cirbinaysa oo dhahaysa waxbaan naashnaashay, waa toostoosinaynaa, tafsiir baan ka bixinayna annaga, maaya, ma jirto. Ayib, laa mucaqiba lixukmi walaa raadda, cid celinaysa ma jirto, liqadaa'ihi, alla wuxuu xukumay qadihiisa cid celinaysa kowniga ah ma jirto wey. Walaa raadda liqadaa'ihi, alla wuxuu qadayo oo xukumo oo feermeeyo cid celinaysa ma jirto. Walaa yuraajacu, laguma celiyo weeye, jala wacala, fii amrihi fii kownihi. Yuraajac lama muraajaceeyo. Sheekh, maxaa la yidhaha, ilahu maa wax ka bedeshi, ilahu saan ka dhe, ilahu saanaa fiicnaan lahay, ilahu saan in la sooma fiicnaan, ilahu saan, ma jirto muraajaca, muraajaca ma jirto wey. Hadduu wadaadku hadda markuu wax fasiraya, inta arday baa intu ku yahay, wuxuu ku leeyahay: sheekhu meeshaan saan aad tiri, soo saan in la dhaha mahayno, saan laga bedelo, saan yuraajac, waa lagu muraajacaynaya, waa lagu qabsanaya. Markaasaad leedahay: wallahi waa runtaa, saan weeye, hameen baan baraarujinaya, waa qaldamay, raalli waad dhahaysaa. Limaada? Ruujica fiika fi hadi almas'ala, masalada lagu muraajaceeyey, kelimad baa lagu qabsaday, kabacdina waad ka noqotay, xoogaa waad waxaysa. Laakiin alle subxaana wa taala cid muraajacaynaysa oo ku noqonaysa oo dhahaysa wax ka bedel ma jirto. Walaa yuraajacu jala wacala fii amrihi, arrimihiisa weeye, awaamirtiisa, fii kownihi, kownkan iyo malakuutkan ka socota cid ku muraajacaynaysa ma jirto oo maxaa wax ka bedel dhahaysa. Wa bihaada, arrintaas daraaddeed, wa bihaada, arrintaan kuu soo sheegay oo milkigiisa iyo boqortooyadiisa inay dhammaystiran tahay, ayaa naclam, waxaan ogaanaynaa, halad almubtadicati, haladka ay galeen. Halad waa af Soomaali caadi halad, laakiin annagu khalad baan dhahnaa, khalad, laakiin maxay tahay? Waa hayn wey, laakiin annagu kha baan ka dhignaa. Halad almubtadicati, haladka iyo gefka ay galeen weeye, almubtadicati min alashaacirati. Ashaacira caawa loo dhacay, soo ma jeedin? Wasiirku caawa ashaacir nagu taabta, ashaacir caawa galay iyo wa naxwihim. Waxay leedahay yaa la mida? Maaturidiya la mida, tusaale ahaan Maaturidiya. Ile Maaturidiyadu waxaa weeye waa Maaturidiya haddaad maqasho waxaa haysta Alxanaaf, Alxanaaf nimanka fiqi Axnaaf ku dhaqma oo dee shibul qaari alhindiya degan, shibul qaari alhindiya degan. Ciraaqba waxaad markii ka bilaabataba, xataa Shaam waa ka jirtaa, Shaam waa ka jirtaa, Masar waa ka jirtaa, Ciraaq waa ka jirtaa, laakiin xooggu waa xaggee? Turkiga markaad tagto, Turkiya Almaturidiya. Maxaa la markaad Hindiya iyo dhulkaa markaad aadana, shibul qaari alhindiya, Bakistan, Afghanistan, Bangladesh, waxaasoo dhan iyo indho yarta inta badan maxaa la yidhaahdaa? Waxaa weeye waa Maturidiya wey, nimanka Maturidiya la yidhahdaa. Ayib, Maturidi ayay maxaa la yidhaha madhabkiisa wey. Wax weyna saa iyaga ashaacirada udhexeeyana maba jiraanba, laakiin waa nin xoogaa kitaabu tawxiid markuu qortay ayuu ashaacirada xoogaa isaga leexday, maxaa la yidhaahdaa, sheekhnimo gooniya iska camartay. Almubtadicati min alashaacirati wa naxwihim, iyo waxa iyaga la mid waxa iyaga la mid waa badan yihiin wey. Zaydiyada xataa ka mida wey, Yaman nimanka dhooban baa ka mida wey. Ayib, aladiina kuwaasoo fasaluu ku fasiray weeye. Oo fiirso, ujeeddadu waa halkan hadda naga qusaysa. Aladiina ashaaciradaas iyo naxwiin oo fasaluu waxay ku fasireen weeye aluluuhiyata, waxay ku fasireen biannaha uluuhiyadu alrububiyatu, rabbinimo inay tahay ku fasireen. Soo ma jeedid labadii kelimo Oo luuqa alcarabiya midba meel laga keenay oo midba macno lagu fasiray, jacaluuhumaa hee macnan waaxid bay kaaga dhigeen. Wa huna taati mushkila, huna taati mushkila sheekh. Markaad macaani kala duwan fooda isu geliso, waa maxaa? Hawsha waa qaribantay wey. Aladiina fasaruu uluhiyata biannaha rububiya bay ku fasireen wey, kama qaala almutakalimatu, siday dhaheen wey. Kama qaala almutakalima, mutakalimiinta, nimanka caqaa'idka iyo cilmi tawxiidka iyo howlaha wax ka qora, say dhaheen weeye. Ayib, yaquuluuna, waxay odhanahayaan, ina alilaaha, u fiirso, ilahay soo marnay, ina alilaaha huwa alqaadiru, waa midka kara oo awooda weeye, midka awooda. Af Soomaaliga saasaan u naqaana, lakiin Somalia galbeed waxaa lagaa midka yuwaada, yuwaad. Soomaalida qaar baa dhaha yuwaada, laakiin Soomaalida mashhuurku maxaa weeye? Alqira'a maxaa leeyahay mutawaatira asabciya maxaa weeye? Awoodo wey. Ama maxaa leeyahay qira'a shaada alqila maxaa weeye? Yuwaada kara wey. Ayib, marka huwa aladii huwa alqaadir, waa midka kara weeye oo awooda cala alikhtiraaci, cala alibdaac wey, wa cala alinshaa, shayga inuu bilaabo oo asagu maxaa la yidhaahda uu amaamudo. Ikhtiraac macnihiisu waxaa weeye alinshaa walibdaac wey, inaad shayga adigu bilowdo ood amaamudo, cid kaaga horraysin aysan jirin wey. Marka waxay dhaheen alilah, ina alilaaha huwa alqaadir, waa midka kale cala alikhtiraaci, shayga in la bilowdo ood adigu maxaa la yidhaahdaa aad amaamudo wey. Wa ina allaha, alle bay dhaheen, lafdigaas Allah, lafdiga Allah, wa ina Allah saas intay u kala gooneed, laakiin hadda waa xikaayo. Marka wa ina allaha waa inaad xikaayo, mar haddaa xikaayad ku wado shayga, waa inaad sidiisa aad ku wado. Wa ina allaha eragaas maxaa leeyahay? Wa ina Allah macnaha ina haddaad waa kelimada hadalka lagu balanayaa. Fa ina macnaa ina ina baa marka qaarkood loo oranaya, fa ina macnaa ina ina baa lagu oranaya. Labada inaad la shuqul iskoo leh, midna waa xaraf hee maxaa la yidhaahdaa oo xaraf ahaan baad macnaysaa, midna ism baad u macnaynaysaa oo kala tegaya, laakiin mar waa xaraf. Wa ina allaha alla calamun bay dheheen. Lafdigaa asaga Allah muxuu yahay bay dheheen. Lafdiga Allah waxay dheheen waa calamun, waa daat, waa ism bay dheheen. Calamku waa maxaa waad garanaysaa, calaamta waad garanaysaa, waa magac bay dheheen, waa calam. Haye, oo muxuu ku tusahayaa? Cala alqaadiri, kii awooday oo karay, cala alikhtiraaci, cala maxaa la yidhaha ibdaac walinshaa, shayga inuu bilaabo oo amaamudo oo curiyo kii kale ayuu ku tusahayaa bay dheheen. Wahada khata wey, wahada khata bayin wey, liannahu tafsiirka aan soo marnay oo ahayd ilaah in laga keenay, Allah in laga keenay hee soomaanan soo marin min alilaah. Kabacdi maxaa nidhi? Waa la fududeeya, hamsadaa la siiba, soomaanan soo marin. Al hee laah markuu noqday maxaa nidhi? Al laah markuu noqday maxaa nidhi? Laamka horoo reebanayd ayaan waxaan ku dhufannay hee laamtii dambe oo noo xarakaysnay. Alaysa kadalika ya jamaaca? Kabacdina maxaa nidhi? Allahu baan nidhi, soo maaha? Shidku xaggee ka yimi? Ila shidku waa xaraf, sidiisa waa inaad la socoto. Shidku muxuu yahay? Waa xaraf wey. Horta waa inaad shid la socoto, sida waa inaad fahamtay. Shid haddaad arto waa xaraf meesha ku jira, laakiin xarafku marna asal buu ahaanaya oo meeshuu ku jiraa, marna muxuu ahaanaya asal maahana, waa zaa'id oo macna loo keensaday. Marna macnaha loo keensanaya oo uusan markii hore kutusi lahayn baa loo keensanaya oo tadciifku dee uu keensanayo. Marna waa xaraf asaloo meesha ku jira wey oo laysku iqaamay wey. Si hadda sayid aan soo marayn oo kale, sayid hadda sooma shidna, sayidkaa shida meesha muxuu yahay? Shidkaan wuxuuna tusaya hee xaraf meesha ka go'an oo muxuu yahay? Waxaa weeye waa ya kaloo meesha ku jirta wey. Ya'daasuna xaggee ka timid? Waaw bay ka timid wey. Ayib, si kasta ahaatee marka tacliilka aan soo marnay oo sarfiyiintu yaqaaneen oo kutubta ku qornaa xataa waa la khilaafay wey. Maxaa loo khilaafay wey? Su-aasha wey. Lilmuctaqad wey, muctaqad ay qabaan Ashaacira iyo Maaturidiya keyrkood, mutakalimiintu ay qabaan ayay xataa luuqadda u dardarhayaan. La soco sheekh. Istawaa meesheed waxay ku leeyihiin istawlaa. Hadda luuqadaba kuma jirtee. Waxaan haynaa nin gabaya ah oo kiristaan ah oo yidhi istawlaa Bishrun cala alciraaqi hee biduuni damin, maxaa la yihaa, miraaqi. Waa nin gaal ah oo weliba muwallad ah. Muwalladiintana la soco, luuqadooda lama xujaysto. Muwalladiinta luuqadooda lama xujaysto. Yaa la xujaystaa? Dadka maxaa la yidhaahdaa alcarab alqux alaxqax baa la delisaa wey. Dadka asalka carabiyeed yaa la Shaafici baa la delisanaya. Abu Xaniifa wuxuu ku hadlo waxba laga soo qaadi maayo, la soco. Shaafici wuxuu ku hadlana xujatun wey. Maxay ku kala tageen Abu Xaniifa iyo Shaafici? Hada qurashiyun wa hada farisiyun. Sheekh, maxayna hawshaa fahamta sheekh? Lanno ninkan maaha qabyaalad maaha. Luuqadda Shaafici uu ku hadlaayo oo u xeraystay oo carab uu dhex tegey oo baadiyaha tegey oo kusoo dhex koro oo nin reer Quraysheeda uu yahay waa asal weeye. Abu Xaniifana maxaa weeye? Waa nin muwallada oo maxaa la cajamiya wey. Sidaa daraaddeed maxaa la yidhaahdaa Ghazali, maxaa la yidhahdaa Xujat lislaam Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Ghazali Xujat lislaam wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa kitaabkiisa Alghaliil.
Fii masaa'il usuul miyuu ah? Dabayaaqada ugu dambaysa wuxuu yidhi, haddaanan cabsanaynin Abu Xaniifa diinta waan ka saari lahaa gebiisa. Hawsha khatar maxaa dhacay? Lannu diintuba dhagrahayay, nin cajabi oo diinta inuu kala tuuro rabay buu abu. Waxaa itifaaq oo laysla ogolyahay, dee Axnaafta waa ka doodaya, laakiin xaqiiqada la ogyahay Abu Xaniifa luqa alcarabiya iyo naxwaha iyo hawlahaas iyo sarfiga hawlaha inaysan u bilownayn wey, u bilownayn sheekhu, laakiin annagu hadda ku dhiiran mayno. Maxaa loo yaqaanaa? Alimaam alacdam. Samaqshari wuxuu yidhi, maxaa Jaarullahi Almuctasili wuxuu yidhi, ballanka Ilaahay kuwaas waa iga hormareen, Abu Xaniifa iyo maxaa la waa iga hormareen ma ogi, haddii aan iswaqti noolaan lahayn waxaan ahaan lahaa buu yidhi dayax xidiga ku soo baxay. Dayax hadduu soo baxay xidigu soo ma qarsoomaa, dayax baan ahaan lahaa, iyaguna xidiga waa qarsoomi lahayn nimanka ayaga. Ayib, si kasta hadda la isdayn maaye. Almuhim, maxaa la yidhaahdaa, luqa alcarabiya waa la dardaraya. Maxaa loo dardaraya? Limuctaqad baa loo dardaraya, limuctaqad ayaa loo dardaraya. Sheekh marka waa radinaya, wuxuu ku yidhi alqudratu, maxaa la yidhaahdaa, awoodu. Hadalkood hadda wurdayno hadal baatilay, waana fahnay Allah meesha laga keenay, Ilaah in laga keenay, bimacnaa macbuud laga keenay. Wuxuu ku yidhi alqudratu, awoodiya karidu, cala alikhtiraaci, shay inaad bilowda aad maxaa la yidhaha aad karto, haadihi middaa ayadaahu min macaanii maxaa rububiya bay ka mid tahay, macaanida rabbinimada ku tusaysa. Inuu axadku karo ikhtiraac iyo bilow inuu karo waxaa weeye waa min macaani rububiya, rabbinimada wey. Rabbi subxaana wa tacaala koonkan wuu abuuray asagoon cidna uga dayan wey. Mid kale iyo mid kale iyo mid kale wuxuu baahdana waa abuuri karaa. Limaada? Liannahu cindahu alqudra taama wey. Annaga qudraan leenahay wey, qudradeenu maxay tahay? Waa naaqisa, waa tabcaan wey. Ma gaari kartid halkaas waxa yaalla in lagu keeno way gacantaada ma gaarto, war shaygaa iisoo qabaad leedahay. Laakiin Alle subxaana wa taala qudradiisu maxaa weeye? Awoodiisu waa tam, waa dhammaystiran tahay. Ayib, sidaa daraaddeed culamadu waxay yidhahdeen asmaada Alle subxaana wa tacaala alqudr, macnaha kuwa kaamilka waxaa ka mida saddex magac oo isma waaweyn baa jira. Maxaa ka mida? Alqudra iyo maxaa la yidhaahdaa alcilmu iyo alghina. Alqudra wax walba waa karaa, haye, wax walba waa ogyahay, hee, waa hani, waa dhammaystiran yahay. Saddexdaa waxay dhaheen waa saddexda ugu waaweyn, khatar wey. Wax kaloo dhan waa soo hosgelayaan. Qudro dhammaystiran, cilmi dhammaystiran, hee, qaninimo iyo kaaftoon dhammaystiran. Saddex ismo marka khatar ah wey bay ka mid tahay marka qudradu ka mid tahay. Marka alqudratu waxa weeye cala alikhtiraac, haadihi min macaani rububiya, rabbinimada macaanideedii weeye ee cibaado shuqul kuma le, cibaado shuqul kuma le. Rabbinimo iyo tasaruf iyo waxay kutusaysaa maamulid iyo abuurid amaamud bay kutusaysaa, laakiin cibaado meesha loogama hadlayo. Laysad ma ahaan weeye, maysan ahaanin min macaani uluhiyati, uluhiyada macaanideena shuqulba kuma le. Rububiya macnaheedu waa ikhtiraac iyo bilaabasho iyo abuurid iyo khalqi wey, halkaasay ka hadlaysaa. Rububiye, uluhiye iyo cibaadana kama hadlayso, shuqulna kuma le. Laa biluqati, luqa alcarabiya saa maaha, waa runtiis, luqa alcarabiya saa waa tan soo maray. Walaa bilcurfi alkhaasi bilcarab, curfi khaasana maaha. Curfi khaas waad garanaysa. Curfi khaas maxaa weeye? Waa midka usuul fiqiga had iyo jeer lagu miisaaliyo oo muxuu yahay? Waxaa weeye luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa daabad, waxaa loo yaqaanaa kullu maa daba hee calaa wajhi alardi baa loo yaqaanaa. Laakiin curfi khaasa maxaa loo yaqaanaa? Daabad waxaa curfi khaas oo gooniya loo yaqaanaa faraska baa leeyahay. Faraska waxaa la dhahayaa hee curfi gooni ah baa waxaa la dhahayaa faraska, waxaan dhahaynaa daabad, liannu aad bay u qiimo badan tahay, waa la jecel yahay, dagaalkaa lagu galaa, waa lagu gabyaa, waa lagu faanaayo, waa lagu maxaa la tartamaa, waxbaa lagu kala tuuraa, xayawaan aad loo jecel yahay. Marka daabad baan dhahaynaa, daabad ayaan dhahaynaa. Marka curfi khaasa oo gooniya hadduu jiro, oo tusaale ahaan hawl gooniya, mustalax gooniya hadduu jiri lahaa, xataa waxbay ahaan lahay. Marka ma aha wey laa biluqa alcarabiya, laa biluqati walaa bilcurfi khaasi bilcarab. Carab curfi khaas ay leedahayna ma aha buy hawshaan buy. Haddaysan marka luqa alcarabiya asal aysan ahayn, curfi khaasoo carabna uusan jirinin, xageed ka keentay? Waa baatil, ilan ka yeeli maayo. Walihaada, sidaa daraaddeed qaala Sanuusiyu, Asanuusi, ninkii la ohan jiray Abi Cabdillah Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Cumar, ninkii la ohan jiray, wuxuu dhintay 895-tii. Ninkii iskala Umul Baraahiin Soomaaliya waa la aqriya hadda, masaajidda waa lagu aqriya hadda, la soco kitaabkiisa. Ayib, umul macnaha baraahimta suqra iyo wusta iyo kubra bay leedahay, saddex baa loo qaybiya, saddex ayaa loo qaybiya. Soomaalidu laakiin inta badan waxaan haysan jirnay oo hadda taalla suqraada taalla. Wuxuu yidhi ninkaas Maalik, waa nin Maalikiya, Tilmisaani, wuxuu ka soo jeedaa Morocco, maxaa la dhulka xeebta Tilmisaan ayuu ka soo jeedaa. Qarnigii sagaalaad ayuu maxaa la dabayaaqadiisii 895-tii ayuu geeriyooday. Tilmisaan ayuu geeriyooday, maxaa la meesha Mauritania miyaan meesha la yiraahdo, Morocco, cafwan, Morocco halkaas ka soo jeedaa. Tayib, waa nin Maaliki xagga fiqigana. Ninka asagaa wuxuu yidhi, walihada qaala Sanuusiyu, wuxuu yidhi fii caqiidatihi almacruufa, caqiidadiisa macruufadoo la yaqaano, Biummi lbaraahiin loo yaqaanay, hooyadii baraahiintii xujajka buu yidhi. Wax xujaj ku jira ma jiro. Xujajii baraahiin ku jira ma jirta wey. Ayib, abcad allaahu, Allaha naga fogeeyo wey. Sheekh maxaa waa ujeeda, sheekh meesha kala dhacay. Abcadana Allahu, Allaha naga fogeeyo, jalla wacala, canhum, caqiidadoodii ayagaba Allah naga fogeeye bi waa lagu rida nimankii wey, nimanka Ashaacira. Sheekh waa ku rida caawa. Wa can bidacihim, bidcooyinkoodana Allah naga fogeeyo, bidcoodana Allah naga fogeeyo. Wa aqwaalihim, aqwaashoodana Allah naga fogeeyo. Maxaa wa mukhaalafatihim, mukhaalafadooda caqiida saxiixa khilaafayna Allah naga fogeeyo. Wa dalaalaatihim, dalaalaadkooda iyo baadidoodana Allah naga fogeeyo. Wuxuu yidhi wey fi tafsiir ilaah, wuxuu yidhi fi tafsiir ilaah, wuxuu yidhi. Ayib, Soomaalidu dee Jawharatu Tawxiidka iyo Caqiidat Alcawaamka ayaa inta badan aad loo akhrisan jiray, haddana la akhriyaa, laakiin Umulbaraahimka waa la akhrin jiray, laakiin sida loo akhriyo Jawharat Tawxiidka looma akhriyo. La soco hadda, laakiin Jawharat Tawxiidka Ibraahim Laqani waa Maaliki, la soco. Umulbaraahiimka waa Maaliki kadalika. Maxaa la yidhaahdaa, Caqiidat Alcawaam kadalika Maaliki, hal noo Shaafici kuma jiro, la soco. Laakiin annagu Soomaalida waxaan ka dugsanaa Jawharat Tawxiidka, waxaan ka dugsanaa waxaa sharxay wadaad, maxaa leeyahay, Shaafici ayaa sharxay baan waxaan ka dugsanaa. Bayjuuri ama Baajuuri, labadaba waa la aqriyaay, ayaa maxaa leeyahay sharxay, saasa la yidhahdaa. Baajuuri, la soco hadda, waa sheekhii Maxamed ibnu Xasan ibn Cabdilwahaab, la soco, kitaab sharxi kitaab tawxiid ninka sharxay oo Soomaaliya ka warramay sheekhiisi weeye, la soco. Hada ashcariyun wa hada salafiyun, hada shaaficiyun wa hada xambaliyun, hada najdiyun wa hada misriyun. La kala tego sheekh, ana saa soco, la kala baxa wey. Ayib, marka taa macnaheed waxay kutusaysaa ninka haddaad muctaqadi wax ku kala duwan tihiin, wax waa ka baran kartaa, laakiin waa inaad la socoto wuxuu ku qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay inaad la socoto ood iska ilaaliso oo tiraa: "Sheekh, midkaan soo maaha, midkaan waa ogahay, xagga iga dhig, hawsha kale noo wad, hawsha kale noo wad." Wadaad baa laga sheegaya meelahan, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho agagaarkeeda, 80-aadkii baa la iga sheegay, qolyaa ii sheegeen, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho dhinacaas mar u dhaaf, Jawhar dhinacaas ka ah baa waxaa la ii sheegay war sheekh may ahayd meelyawaas mo yaa waxaa la wadaad Ashcariya oo wuxuu akhriyaa tafsiirku akhriyaa. Mid maxarka, maxaa la yidhahdaa, Wahaabiya u yimaado, kitaab tawxiid buu wataa. Marka wuxuu sameeyey, markuu tafsiirku soo fadhiistaa wuu dhegeystay, markuu sheekhu tafsiirka dhammeeyo ayuu kitaab tawxiid Maxamed Cabdiwahaab asna la kala baxaa. Marka wuxuu yidhi: "Sheekh, midkaanaan kaa dhegaysanayna, khaar Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, waan dhegaysanaynaa, annagana na dhegayso, fadhiisa wey, wax dhib ma jiro." Marka markuu wadaadkiisa dhameeyo, asagoo kiisa kala baxa, ina alxamdulillahi naxmadu. Raganimo sheekh iyo dabeecad bay kutusaysaa moogta raganimo. Wadaadka laftiisu markii dambe ta'tiiriyey, waa la dooday, waa la niqaashay, wadaadkii waa la ta'tiiriyey, xertii waa la ta'tiiriyey. Markii dambe waa la isu soo dhawaaday, hawshiina maxaa wax badan baa iska bedelay. Ayib, almuhim muxuu yidhi fi tafsiir ilaah, wuxuu yidhi: falilaahu, ilaahu buu yidhi, huwa almustaqni, waa midka ka kaaftoomay. Huwa almustaqni, soo ma jeedid? Huwa almustaqni waa midka ka kaaftooma camaa siwaahu, ciddii asaga ka soo hartay wuu ka kaaftoomay, qani buuna ka yahay. Ayib, almuftaqiru uu u baahan yahay ilayhi, xaggiisa waxaa u baahan kullu ma, shay kastoo cadaahu, asaga ka soo haroo ka gudbay baa u baahan. Ilahay meesha lagu fasiray ma jeedaa? Ilaahay adigu aad u taqaanay almacbuudu ahaa, hadda maxaa lagu fasiray? Almustaqni baa lagu fasiray. Almacbuud iyo almustaqni soo lama kala teg, la kala teg. Hal kelimo oo ilaaha yaan isku haynaa. Sidaa daraaddeed ayuu, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Almucallim Alyamani kitaabkiisa qayimka oo labada mujalla hadda ku daawacan ayuu wuxuu kaga hadlay macna alilaah wa macna, maxaa la yidhaahdaa, rabbi, wa macna shirki, wa macna tawxiid. Meeqa kelimaan kuu sheegay? Macna alilaah wa macna rabbi wa macna shirki wa macna tawxiid, afartaa macno. Kitaabkaa weyn oo labada mujalla ah oo 1500 oo safxa ku dhadhow wuxuu ku socdaa intaas ku hadlaya. Sababtu maxay tahay? Dee fooda la isku leeyahay sheekh, bal waarde balaa ka dhacday. Ilaahi baa la isku haysaa, ujeeda kelimatu ilaah baa maxaa la duba khilaaf la geliyay oo luuqadii waxaysan ahayn lagu fasiraya. Wa sidaa daraaddeed macaajimta markaad wax ka baaranayso, bilmunaasib, alxamdulillah inaa xasuustay, Ilahay mahad ku leh. Macaajimta markaad mufradaad ka baarayso, macaajimtu waa inay kuu kala qaymaysan tahay oo mucjamkan aad wax ka baaraysa wadaadka iskale zamanku ahaa iyo muctaqadkiisa waa inaad la socoto. Hadduu muctaqadkiisu qaribnaa, istawa wuxuu ku leeyahay ay istawlaa, ma saxiix ba marka? Baatil. Waa inaad la socoto mucjamkan wadaadka iskale, waa inaad la socoto. Wuxuu caqiidadu hadday saxiix tahay, waxaa way saas ula soconaysaa. Hadday caqiidadiisa wax ku jiraan mufradaadka iyo kelimaadka maxaa uu fasirahayo, waa inaad iska ilaaliso. Ayib.
Wuxuu ku yidhi marka maxay ku fasireen? Falilaahu bay dheheen, waxay ku fasireen huwa almustaqni camaa siwaa, wixii ka soo haray qani buu ka yahay. Almuftaqiru wuxuu u baahan yahay, waxaa u baahan ilayhi xaggiisa, waxaa u baahan kullu maa cadaahu, wax kastoo ka soo harna waa u baahan yahay. Qaala wuxuu yidhi, asagii baa sii watee, Sanuusi baa sii wata, Abi Cabdillah Maxamed ibn Yuusuf ibn Cumar baa sii wata, Almaliki Atilmisaani ayaa sii wata. Wuxuu yidhi qaala famacna laa ilaaha ila Allah, Ilaahay laga soo teg, famacna laa ilaaha ila Allah waxaa weeye laa mustaqniyan, mid kaaftoomaya ma jiro, camaa siwaa, wixii ka soo hara, walaa muftaqiran, mid loo baahi qabo ma jiro ilayhi xaggiisa, miday u baahi qabaan, walaa muftaqiran, miday u baahi qabaan ilayhi xaggiisa ma jiro, kullu maa cadaahu, wixii ka soo haray weeye, ila Allaahu, alla moogi. Tafsiirkii laa ilaahee la kala tuur sheekho. Sidaa daraaddeed wadaadada bidcadu ay ku jirto masaa'isha bidaca ay leeyihiin, sida tusaalahaan hadda caqiida maxaa le Umulbaraahiin iyo Ashaacir oo kale oo qaybka noocaasa in laga barto lama ogola haddii aadan lahayn qudra iyo maxaa la quwa cilmiya aadan lahayn. Haddaad laakiin quwa cilmiya aad leedahay inaad dhegaysato laa ba's, qad yajuus inuu banaadaan la arkay ida kaana cindaka quwa cilmiya, laakiin haddaadan quwa cilmiya lahayn laa yajuus. Limaada? Liannahu hal erey baa lagu qaribaya, hal erey baa lagu qaribaya. Famacnaa bi laa ilaaha ila Allah waxaa weeye laa mustaqniyan, mid ka kaaftoomayo ka deeqtoon ma jiro, camaa siwaahu, asaga ciddii ka soo hartay, walaa muftaqiran ilayhi, mid xaggiisa ay u baahan yihiin ma jiro weeye, kullu maa cadaahu, cid kastoo ka soo hartay, ila Allaahu, alla moogay. Tafsiirka saxda culummada islaamku yaqaaneen maxay ahayd? Laa ilaaha ey laa macbuuda bixaqin ila Allah. Macbuud meesha laga tuura caawa ma ujeedaa? Laa mustaqniin baa lagu fasiray. Laa ilaaha laa macbuuda, laa ilaaha laa maxaa la yidhaahdaa mustaqniyan, soo lama kala tegin. Tafsiirka lagu kala tegin sheekhu, tafsiir baa lagu kala tegin. Ayib, kul ma cada. Famacna hada, macnaha kan waxaa weeye biannahu fasara alrububiyata, wuxuu ku fasiray biluluhiyati, uu kugu fasiray rabbina uu kugu fasiray, liannahu rabbi asagaa wuxuu ahaa huwa almustaqni he camaa siwaahu, rabbi uu ahaa midka loo baahan yahay, cid walba u baahan tahay inuu maxaa la u gargaaro oo maxaa la yidhaha u hiiliyo oo nooleeyo oo abaar ka dulqaado, col ka dulqaado, cashi ka dulqaado, u gargaaro oo u nusreeyo rabbi. Macnihii rububiyada ayuu wuxuu ku fasiray uluhiye ku fasiray. Famacna hada annahu fasara arububiyata, wuxuu ku fasiray biluluhiyati buu ku fasiray wey, ilaahnimo ayuu ku fasiray wey. Wa haadihi alaayatu buu yidhi, aayaddan ayadaa buu ku yidhi, macna hada anahu fasa anahu hada, macna hada hawshaa uu fasiro laa mustaqni cama siwaahu walaa muftaqir ilayhi kula maa cadaahu ila Allah, waxaa weeye annahu fasara arububiyata, rabbinimadi wuxuu ku fasiray biluluhiyati, ilahnimada ku fasiray. Rububiyana macna ilahay, ilahina macna ilahay, macna ilahay. Wuxuu ku yidhi wa hadihi alaayatu, aayadee? Aayaddan hadda aan marin, Faatixa bilowgeeda, Faatixa bilowgeedii hee ayaa waxay maxaa raddi ku tahay. Wa hadihi alaayatu raddun calayhim cala alashaacira iyo waman waafaqahum, iyo ciddii ka horreysa ka keeneen mutakalimiina oo min almuctazila waljahmiya walkaraamiya maxaa la wagayrihim lagu kala tego. Aayaddii u horreysay marka Faatixa u fiday bisinkii iyo meeshii ugu horreysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbigii baa laysku haya, Allah baa laysku haya, Ilaah baa laysku hayaa. Haddii marka intaa tafsiirka ay kaa saxanto, markii tafsiir la maraayo oo Qur'aan rabto inaad tafsiirato, Suuratulfaatixa macnaheeda haddaad fahanto, kabacdi laam hadda waad fahmaysaa, Allah waxa laga wado waad fahmaysaa, waxaa la yidhahdaa rabbi waxa laga wado waad fahmaysaa, caalamiin waxa laga wado waad fahmaysaa, caqiidada yaa iskale waad fahmaysaa, hawshaada waa dhismaysaa, tafsiirka Qur-aanka o dhan halkaas u laabanaya. Laakiin haddii la iska didiyo oo Faatixada maxaa la yidhaha hal daqiiqa wadaadku carabka u mariyo, kabacdina maxaa la yidhaha hal maqro Suuratu Baqarana ku xujiyo, maa sha Allah, caawa tafsiirka waa la aqriyay, hal maqro qac wadaad ka sii way tafsiir heer sara cisho oo la gaarin wadaadku waa ka baxay maqro aqriyo. Maxaan aqrinay? Laakiin in Allah laa yuxibu durdurata wala dulmarata sheekh. Horta digta noocaas ee dulmarka noocaasa diintu fiqiga nooca kuma soconayo sheekhu, fiqiga nooca kuma soconayo. Marka waa hadihi aaya, aayaddan ayaa raddun, waxay raddi ku tahay oo naqid ku tahay weeye calayhim, cala alshacri wagayrihim. Wa tafsiiru luluhiyati, uluhiyada in lagu fasira birububiyati acdamu ma sheekh uu ku sheegaya, wasiirku wuxuu ku fiirso, wa tafsiiru uluhiyati, uluhiyada in lagu fasiro lagu sharxo birububiyati, rabbinimo in lagu sheego, acdamu ma shay midka ugu weyn weeye oo yadkhulu uu kaa soo gelaya minhu xaggiisa uu kaa soo gelaya ama ka soo gelayo ilaa ana almushrikiina, kuwa wadaajiyey oo maxaa leeyahay fi lcibaadati, cibaadada alle iyo cid kale isugu daray, hee laysuu bikufaarin, kufaar maaho. Bartaasaa lagaaga imaanaya, bartaasaa lagaaga soo boodahaya. Markii rubuubiyo iyo uluuhiye hal macno lagu fasiro, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqaad cibaadada isugu daray, hee laysuu bimushrikiin.
Sheekh mushrikiin u noqonaynin, liannahu waxay ictiqaadsan oo ictiraafsan yihiin, ogol yihiin Alle inuu yahay huwa, maxaa la qaadir cala ikhtiraac wa annahu mustaqnin camaa siwaah. Way ictiqaadsan yihiin koonkan inuu asagoo abuuray, cid walba ka kaaftooma, qani uu yahay, asagoo abuuray, abuuri karo, saasay ictiqaadsan yihiin. Miyay aaminsan yihiin laba ilaah wax wada abuuri kartaa? Miyay aaminsan yihiin? Maya, hal ilaah bay aaminsan yihiin oo koonkan abuuray, asagoo gacantiisa ku jira bas. Hadday mar hal ilaah aaminsan oo koonkan asagoo abuuray oo cidna aan u baahnayn, qani hadday aaminsan yihiin, mushrikiinba ma noqon karaan. Sida wax loo kala turay ma ujeedaa? Kala tuur hawsha la kala tuur, hawsha la kala tuur waa meesha lagaa soo galaya ordiisu. Marka wa tafsiir uluhiyati birububiyati acdamu ma, shay midka ugu weyn oo lagaa soo galahayo, acdamu ma, shay midka ugu weyn yadkhul uu kaa soo galayo, minhu xaggiisa lagaa soo galayo, lagaaga imaanayo, ilaa ana almushrikiina, kuwa wadaajiyey oo isugu daray alle iyo makhluuq bay isugu dareen, fil cibaadati, cibaadada isugu dareen, laysuu bikufaarin, kufaar maa, mushrikiinna ma. Halkaas lagaaga imaanaya. Maxaa marka daawadu maxay tahay? Daawadu waxaa weeye, maxaa leeyahay, gambar yar waa inaad ugu fadhiisato oo tiraahdo diiday marka hore macna rabbi wa macna alilaah baa dood ka qabaa. Alrabu lahu macna walilaahu lahu macna. Kaala luqadan isula noqonaynaa, tafaasiirtaan isugula noqonaynaa, Ibnu Jariir Tabari baan u noqonaynaa, tafaasiir alculamaa baan u noqonaynaa, mutaqadimiin saxaabaan u noqonaynaa, waxaan u tafsiir Ibnu Cabaas wayadaraka hee wa aalihataka baan u noqonaynaa. Marka wayadaraka wa aalihataka tafsiir Ibnu Cabaas markii lagu qabto, batala sixru, sixirku waa buraya. Marka in lagu yidhahdo rububiya ilaahiya waa isku mid, sixirka waa buray. Markaasu dugsiga waa kala kaca, sheekh, lagu kala tegey. Meesha wax lagu haya ma jirto. Tafsiir Ibnu Cabaas xaggeed geenaysaa marka? Marka rububiyo iyo uluhiya waa inaad marka horeba diiddo oo dooda markii halka la godka in lagu geliyo waa inaad tiraa: sheekhow, rububiyana waa macno, uluhiyana waa macno, ma ishaynaa? Maxaa leeyahay? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Nusuusta iyo kutubtaan isula noqonayna, macaajimta luqadaan u noqonayna, tafaasiirtaan u noqonayna, luqa carabigaan u noqonaynaa, kala wax baarnay. Markii la baaro, xaqu aduu kula jiraa, gartuna aday gacantaada ku jirtaa. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu, liannahum ayagu buu yidhi, mushrikiinta maxaa loo gaalaysiin waaye? Laysuu bikufaarin maxaa loo yidhi? Liannahum ayagu mushrikiinta cibaadada alla iyo cid kale isugu daray, lam yunkiruu, maysan inkirin oo maysan dafirin, alrububiyata, rabbinimo maysan dafirin, way ogol yihiin. War koonkan yaa iskale? Allahu jala jalaaluhu bay ku leeyihiin. Allahu jala jala koonkan iskale. Laakiin maxaa la rabaa? Allahu jala jala koonkan markaa iskale markii leeyahay, keligiisa cibaadada iskale. Huna halkaasaa la koonkan yaa iskale? Allah baa iskale, keligiisa cibaadada muto. Cibaadada maxay tahay? Markaas haddana su'aal kale kuma, cibaadada maxay tahay? Markaas ayana soomaana soo marin dood ba haddana kuma, cibaadada maxay tahay haddana lagu weydiinaya. Haddana cibaadada maxay noqonaysaa? Cibaadadu laabudda an laha daliil, waa inay daliil, waa inaad xujo, waa inaad ku fadhido. Haddaad xujada aysan lahayn oo riyo iyo wadaad baa ku riyooday iyo abootaa ku riyootay, ayeeya aragtay hadday tahay, yana bannaanka u turu. Cibaadada maxay noqonaysaa? Kullu maa, maxaa la yidhaahdaa, kullu maa yurdi Allah caza wajalla min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatinati. Maxaa la yidhahda weeye cibaadadu? Ninka la yidhahdo Mucallim Iimaan wuxuu yidhi kitaabkiisa, wuxuu yidhi, waxaa weye cibaadada waxaa la odhan karaa waa nafcun haybiyun, waa nafci iyo faa'iido. Maxay tahay? Haybiyun oo qarsoon wey. Cibaadada nacfiga faa'iida lagu helay maxay tahay? Waa nafcun haybiyun. Haye, maadaa iska samaysanaya? Maya, bisultaanin, xujo iyo garya daliil oo min Allah, alla waa in la helo. Qof cibaadada intay mutamayso aad uma yara. Waa nafcun haybiyun qarsoon weeye. Haye, nafciga haybiga oo qarsoon maanaa iska fahmaya? Maya, bisultaanin, xujo iyo daliil iyo gar, aayad Quraan, xadiis waa inuu ku tuso hee min Allaahi, alla ka ahaaday wey. Ma dhaqaaqi kartid, seetaa kugu xiran, ma gudbi kartid wey. Waa inaad hesho bisultaanin, xujo iyo gari burhaan min Allah waa inaad hesho. Waxaana waa nafci haybiya oo la dalbahayo, alle loogu dhowaanayo. Cibaadada marka maxaa mucallim maxaa way ka yartahay midaas ale Sheekh Islam Taymiya. Liannahum marka ayagu lam yunkiruu, maysan inkirin weeye, arububiyata, rabbinimadii maysan inkirin. Liannahum ayagu buu kiri, welihu sii wadaa sheekhu, liannahum ayagu yuqiruuna, waxay qirayaan, bianna Allaha alle huwa alqaadiru, inuu yahay midka kale oo awooda, cala alikhtiraaci, inuu shayga bilaabo oo amaamudo wey, midka kale wey. Mar hadduu saa ictiraafsan yahay, awliya haddaad ku dawaafto, haddaad caawa dhan u yeerato, xoola haddaad u qalato, aad u qasho, haddaad tiraa janno isiiya, haddaad tiraa naariga badbaadiya, haddaad tiraa sheekh hebelow gacantaadaan ku jira caawa, haddaad tiraahdo, haddaad tiraa sheekh hebelow roobki keen, haddaad tiraa sheekh hebelow carruur keen, sheekh hebelow maxaa leeyahay caanihii cashii, maxaa leeyahay xoolihii cadhaa ku dhacday, maxaa la yidhahdaa islaantii minkii, maxaa leeyahay waa guray, roobkii waa la waayey, sheekh hebelow adaan maxay ku sugaynaa, haddaad hawsha caawa oo dhan haddaad wado, mandad yaa caawa dhan haddaad wado, Leeyihin ma gaaloobaysa. Maxaa dhacay? Liannu qofkan wuxuu aaminsan yahay Alle inuu yahay keligiis qaadir, inuu yahay koonkan abuuray, waxaa la yidhaahdaa uuna mustaqni bay aaminsan yahay. Maxaa ku gaalanaysa qofkan? Xagee qof jooga looma dhowaan karo, loomana taaban karo, la kala tag sheekho. Liannahum yuqiruuna biana Allah huwa alqaadiru inuu yahay cala alikhtiraac, bilowga midka inaa hawla bilaa midka awoodow, wa huwa almustaqni, waa midka ka qaniga oo ka kaaftoomay bay dhaheen, camaa siwaahu, ciddii asaga ka soo hartayna waa midka qaniga oo ka kaaftoomay oon maxay u baahnayn wey. Wa huwa asagu, waxay dhaheen, Alle huwa almuftaqiru, waa midku u baahan yahay, ilayhi xaggiisa waxaa u baahan kullu maa cadaahu, wax kastoo ka soo harana asagay u baahan yihiin. Oo hadday asaga cid walba asaga u baahan tahay, waaba sax, cid walba asaga u baahan tahay, awliyada iyo maxaa la yihi ahlu khayrka iyo jinka iyo malaa'igta iyo qabuuraha maxaad uga dul wareegaysaa? So su'aal baa in la isweydiiye maaha. Hawshaan maxaa isku soo celiyey? Kaas gacantiisa wax walba ku jiraan oo cid walba u baahan tahay oo awliyaduna u baahan tahay, annaguna aan u baahannahay, cid walbana u baahan tahay, hee wanaxnu min alawliyaa, maxaa la yidhahdaa? Ma asaga la aado? Isaga maa la aado? Waxay ku leeyihiin hadda waad qaldan tahay, waxba maadan fahmine, ajruumana laguma soo akrinoo dhinac baad usoo gembisay, wadaadku markuu akrinaya dhinac ka soo martaye, markaad masaajidka dhinac kale ka soo gashaye. Waxaan cibaado ma aha, waxaa la yidhaahdaa hee tawasul baa la yidhahdaa. Waxaan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa xub alawliyaa baa la yidhahdaa. Waxaan maxaa la yidhahdaa? Tacdiim alawliyaa baa la yidhahdaa. Wala mujeedaa waxaan cibaadaba la yidhahdaa lagalduud oo seen cibaado loo oran mayna awliyada xoolo loo qalo. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaa wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilahi hadda maxay tahay? Laam hadda soomaaliyan soo maray yay u sugnaada. Qul ina salaatii, hee salaadayda, wa nusuki, gowrac hadaad ku fasirto, qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya, nolosha, wa mamaatii lilaahi. Laamka hadda soomaaliyan soo maray yaa iskale, yaa milkiyey, yaa xaq u leh? Rabbilcaalamiin. Nabigu alayh slam fi saxiixi Muslim wuxuu yidhi fi xadiisi Abu Hurayra: lacana Allahu man dabaxa hee ligayr illah. Cidda Ilahay hayrka xoole u gowracdo, awoowan u gowracaya yidhaahdo, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, naxariista ha laga dheereeyo, inkaar ha ku dhacdo. Hadda xageed wataa marka? Hadda hawshan maxay tahay? Xageed geynaysaa hawshan ayada? Hawshan ayada xageed geynaysaa marka? See buusan hawlahan aysan cibaada, haddaysan cibaada miyaa waxa laga hadli lahaa? Haddaysan cibaado ahayn miyaa saa loo lacnadi lahaa oo saa looga hadli lahaa? Ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa? Maxay dhaheen markay gaalada maxay ka hadlaayeen asnaamtoodii? Hee liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxay dhaheen maca maxaa wax kale hadda kama rabnee, hee waxaan ka rabnaa inay noo dhoweeyaan oo na sii tuuraanna bari gantaalaan jaranjarada madaxweynuhu dabaqu saaray markaan fuulayno, inay saas xoogaa noo sii tuuraan baan rabnaa, oo no xagga maxaa la yidhaha aan ku dhacno, maxaa la yidhaha madaxweynaha agtiisa iyo boqorka agtiisa aan ku dhacno, laakiin ayaga ma caabudayno, maxaa gacantooda kuma jiro. Hada mushkila sheekho, hada mushkila. Marka maxaa la rabaa in la ogaado? Macallim hadaayat miyaan hilmaamo? Macnaha macna ilaah wa macna rabb wa macna shirki wa macna tawxiid wa macna alcibaada. Hadaayat waa hilmaamo, cafwan. Wa macna alcibaada, cibaadadana maxaa la yidhaha? Iyadana waa gooni. Arrimaha uu ka hadlay oo qaadaa dhigay ayay ka mid tahay taxqiiqu macna tawxiid billaahi washirki billaah hee walcibaada. Cibaada maxaa la yidhahda? Yaa mudan? Anwaacdeedu maxay tahay? Ayib, marka saasay ku leeyihin, laakiin warkaa ay maxaa ku jawaabayan waxba kama jiro. Fakayfa yakuunuuna, see u ahaanayaan marka weeye? Fakayfa, sideebay yakuunuuna u ahaanayan kufaaran, gaala see u imaanaya? Su'aal baa lagu keenaya. Haddii la yidhi rububiye may inkirin, haddii la yidhi waxay qirsan yihiin Alla inuu yahay huwa maxaa la qaadir cala ikhtiraac, hadday qirsan yihiin inuu yahay mustaqni camaa siwaahu, hadday qirsan yihiin inay cid walba asaga u baahan tahay, fakayfa, sideebaa yakuunuuna ay ku ahaanayaan kufaaran, gaala see ku ahaanayaan? Waxaan leenahay yakuunuuna kufaaran liannahum actuu alcibaadata maxaa leeyahay wasarafuuha hee maxaa leeyahay ilaa gayr illaahi wa ashraku alcibaadata maca Allahi bay ku gaaloobeen baan dhahayna. Jawaabtanadu waa diyaar, waa soo degdegaysaa, ma ta'khurayso, maha jawaab loo fakarahayo bal waan soo fiirinaya, meel baan ka soo fiirinaya, caawa nusakhu ma aha oo markaasaan ka bacdi qoray. Jawaabtaadu waa inay tahay degdeg, waa inay tahay. Markuu leeyahay fakayfa yakuuna kufaaran, waa inaad tiraahdo liannahum hee cibaadada waxay u leexiyeen ilaa gayr illaahi wa ashrakuu he alcibaadata hee maca Allaahi bay wadaajiyeen, fakaanuu hee kufaaran bidalika, saasay kufaar ku ahaadeen. Qatar wey marka hawl maxaa leeyahay loo dhowaan karo maahu. Wa tafsiiru ilaahiyati, ilaahiyada in lagu tafsiiriyo bimacna alcibaadati, cibaado macnaheed in lagu fasiro buu ku yidhi sheekhu. Hadda sheekhu tafsiirka saxdaa buu noqonaya. Wa tafsiiru ilaahiyati, ilaahiyada in lagu fasiro bimacna alcibaada in lagu fasiro, waa tafsiirka Ibn Cabaas. Hadda la soco, waxaa weeye yanqudu, wuxuu burinahayaa buu ku yidhi haada alasla, asalkan ay degsadeen, min asaasihi, gundhigiisa iyo jiridda iyo dhagaxii la dhigay ayuu duminahayaa.
Aasaaska haddaan duminayna daaqadii iyo albaabadii wixii saarnay jingadiina waa la duntay wey, isla dhacday. Fanhaarad bihi fii naari jahannam, isla dhacday, wixii waa isla tageen. Waa tafsiir ilaahiyati cibaadada, maxaa ilaahiye in lagu fasiro bimacna alcibaadati in la yidhaahdo yanqudu wuxuu burinahayaa wey oo kala tuurahaya oo duminahaya oo ridahaya hada alasl. Asalkee weeye? Asalka ayagu ay noo degsadeen oo yidhaahdeen ilaah bimacnaa waxa mustaqni weeye. Laa ilaaha waxaan dhahaynaa laa mustaqnin camaa siwaahu baan ku fasirayna ay dhaheen. Wuxuu u dhaca ka dhacaya oo ka dumaayo min asaasihi, aasaaska gundhiga ay dhigteen waa dumina, waa kala tuurnay. Walihaada sidaa daraaddeed buu yidhi, fa fii hadihi alaayati, aayaddan ayada oon joogno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, daliilun baa ku jirta weeye, daahirun oo iska muuqda, cala tafriiqi in la kala geeyo bayna aluluuhiyati, uluuhiye in la kala geeyo oo bimacnaa cubuudiya, maxaa la yidhaha, cibaada ah, iyo warububiyati, rabbinimo in la kala geeyo, bimacnaa khaaliq ah in la kala geeyo. Farqi weyn ba aayaddaa kugu asaxay wey. Intaa haddaad marka aayaddaa ku fahanto, kitaabullaahi caza wajalla tafsiirkiisa aad sii socoto, waad fahmaysaa. Liannahu markaad Faatixa ka soo gudubto, amarka ugu horeeyo Qur-aanka ku qabanaya waxaa weeye, ama awalu amar fi kitaab illahi waxaa weeye: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Alamr alawal fi kitaab illahi fi suurat albaqara. Faatixa markaad ka soo gudto oo Baqara bisinka aad bilowdo, alamru alawal fi kitaab illahi muxuu noqonayaa? Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Suurat alfaatixa haddaad ku soo fahantay cibaado iyo rabbi iyo maxaa la yidhahdaa ilaah iyo alle iyo laamulmilki iyo howlaha haddaad ku soo fahantay, yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum markaa joogto, tafsiir baad u baahanta. Waan aqaanaa sheekh, midkan waan soo bartay, hore u soc baad leedahay. Laakiin haddaadan waxba fahmin, weligeedba iska wadba, haba socod, haba socod, weligeedba ha socod. Xagee lagu gaaraya sheekhu? Tafsiir iska socda, xagee lagu gaaraya? Nasal Allah salam. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.